Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video today uu soo dhigay ninkii la dhihi jiray Baaba J. Videogan wuxuu kaga hadlayaa in la xasday. Titleka wuxuu ka dhigay "Haddii aniga lay xiro, maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka faa'iidee haddii aniga lay xiro?" ayuu titleka videoga ka dhigay, magaca videoga ku qoran, calashaan qoraalka videoga ku qoran titleka, isaga oo leh "Warkaygu waa iga soo horreeyey, meel kasta oon u socdo ama meel kasta oon tago waa iga soo horreeyey warkayga, dad baa i dabagalay, dad baa warkayga sii gaarsiiya meeshaan u socday." Baabajey sida aan ku baranay waxa weeye waxyaabo badan oo aan macquul ahayn ayuu soo sii dayn jiray, waxyaabo badan oo dadka caqliga leh aanay qaadan karin ayuu soo sii dayn jiray, wuu soo gudbin jiray, wuu soo dhigi jiray YouTube-ka. Balse anigu dhib uma arko. Dad baa lahaa waxa weeye Baabajey been unbaa lagu bartay. Dabcan waxyaabo been ah wuu soo gudbin jiray, sidii qabriga markuu galay, another level oo ahayd iyadana wax xun oo dhaqan xumo ah. Balse waan u cudur daaraynaayo, ninkan waa nin naafo ah, waa nin miskiin ah oo xaas leh, caruur leh. Dad badan oo been ku qaraabta ayaana jooga YouTube. Run lama wada sheego YouTube-ka, dad badan oo been soo gudbiyaa jira. Waxaase beentaaba la qaataye waxaa ugu daran dadka isku dira oo isla toosan oo isla hagaagsan oo halkan qoslaya oo isagii wax ka sheegaya. Shame dadka noocaas ah. Marka waxaa weeye ninkan Baabajey ah waxaan leeyahay, midaan hadda saaka aada soo dhigtay oo "Haddii aniga lee xiro, maxaad ka dheefee?" aada ku soo qortay titleka, waxaa weye laguma xiraayo, Baabajey. Haddii warbixin lagaa gudbiyeyna, waxaa lagaa gudbinayaa keli ah inaad tahay YouTuber. Dabcan meeshaad tagto ama ku qaabisho qaxootinimada kuu qaabisho ama aada gashid ama halka aad u socotid, haddaad tegtid oo Ilaahay ku nabadgeeyana, YouTube-ka ma dayn doontid, oo wuxuu ku yahay shaqo oo waxa uu ku yahay waxaad caruurtaada ku korsato, xaaskaaga ku biilato. Marka wax qarsoon ma aha, laakiinse proof buuba kuu noqonayaa YouTube-ka inaad ka timi Muqdisho. Marka wax lagaa qaadaya ma laha, nin yahow. Marka dee dadku been bay kugu sheegeen. Hadda daraamo miyaa noo keenta? Daraama daraaman tan u aqaanaa. Haddayse jirto oo dee dadkaas aad ka shaki qabto ama ay wax kaa soo gudbiyeenna, way ku khaldan yihiin. Qof miskiin ah oo laxaadkiisa aan dhammayn, aabbo ah, xaas iyo caruur ay sugayso yaryar, in irsaaqadiisa la isku dayo in la hor istaago wax wanaagsan ma ah. Irsaaq maanacnimaduna ma fiicno. Dad badanoo waxaan arkay youtubere ah oo si xun uga hadlay wiilkan markii uu soo marayay meelaha jangalada ah, uu garguuranayay. Dabcan waxaan macquul ahayn way ku jireen, sida marka uu yiri "Kaamiradayda waxaan dhigtay mobilkayga meel, waana gurguuranayay." Dabcan mobilka dhaqaaq ma sameynayo, laakiin isagii wuu dhaqaaqayaa. Meeshii mobilka ku aadanaa dabcan wuu ka tegaya. Marka mobilka cidda la daba wado waa la fahmi karaa in dad ay duubayaan, dhib ma laha taas, oo dee irsaaqad buu ku raadinayaa beentaas. Dad badan oo irsaaqada been ku raadiyo way buuxaan YouTube. Dad ceeba kusoo ceebo soo gudbiyaa jira, sida ninka soo gudbiya dam dalaq oo kale, wax ceebahu markasta soo gudbiyaa. Kuwo dadka isku diraa jira, qabaa'ilada isku dira oo intaas qabiil iyo balaayo ku shaqaysta oo lacago ku gurtaa jira, ku urursada magacyada qabiilka lacag ku gurta, isku dirka qabiilka lacag ku gurtaa jira. TikToka meel kasta ka buuxa.
Marka dee arsaaq maanac ha noqonina. Ninkan hadduu wuxuu wax ku helaayo dhan, hadduuba ku helaayo, waa aabbo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeeda ku noolaanaya. Inkastoo arsaaqad xalaala ay ka fiican tahay in ilmahaagu ku koraan oo wax wanaagsan aada sheegtaa wanaagsan oo run oo xaqiiq ah inaad soo gudbiso ayaa wanaagsan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aan arkay runtii ay nagu badan yihiin dadka beenta jecel, dadka waxa xun jecel, dadka qabyaalada jecel, dadka saqajaanimada iyo waxa wasakda marka lasoo gudbiyo jecel ayaa nagu badan. Hurrug waa guurayaan, maanta dhan ay daawan karaan wax xun, laakiin wax wanaagsan daqiiqad ma daawan karaan, wax really ah daqiiqad ma dhagaysan karaan. Way dhibaysaa, waxay kaa urinayaan ama qabiil ama fekerkaaga hadduusan, maxaan ku irahdaa, uusan ku salaysnayn qabiilkooda ama ku salaysnayn waxa ayaga ay aaminsan yihiin, waa kaa cararayaan. Dad wax dhuuxa ama wax dhegaysta maxaa loo dhahaa Soomaalida? Waa waxbay, waa dad hadlo oo dadka dhegeysta, waxba maba dhegeystaanba malaha. Dadkii hore ahaayeen, qofka wax dhegeystaaba roon, waxuu dhegeysto waxbuu kala soo dhex bixi karaa, waxbuu ka heli karaa. Marka waxaa weeye ninkan maskiinka ah ee, maxaan ku irahdaa, reerkiisa u xamaalanaya, irsaaq maanaca ku noqonina. Haa, kanuu soo gudbiyey, beenuu soo gudbiyey, kanuu yeelay, keeruu yeelay. War ninkan adinka dibadaha wada joogtaan intiina badan, ninkan maskiinkaa dhulkiina wuu ka soo tegay, meel dhexuu joogaa oo qarash ku socdo, ilmihii baa sugaaya iyo xaaskiisii. Iska daaya maskiinka kan, iska daaya. Wuxuu doono ha soo gudbiyo, ciddii u daawanaysa ha u daawato, haddaan adigu daawanayn iska daa. Arsaaq maanaca ku noqonin, iska daa. Keligii been ma soo gudbiyo, dadka soo wada qarxiya, beenta soo gudbiya, dadka qabaa'ilada isku dira soo gudbiya, dadka xumaanta wada soo gudbiya. Laakiin maskiinkan, maskiin baa miska la fuula leh baa maqli jiray. Maskiinka kan naafada ah maxaad ka rabtaan? Iska daaya, faraha ka qaada. Baabajey wuxuu soo gudbinaya wuu idiin sheegay, wuu idiin cawday. Wuxuu yidhi: "Miskiin naafo ah baan ahay, ilmaha isugaaya, aabbaan ahay, hooyaa isugaysa, ilmaha ii korinaysa oon keligeed uga soo tegay. Haddii aydana caawinayn iska kay daayuu yiri, YouTube-kaygaas aan ka raadsaday xoogaagayga, iska daaya." Marka xoogaagiisaas dhandhamada ah oo uu ilaa halkaa ku yimi waa YouTube-kiisa, u daaya, u daaya. Wuxuu reerkiisa ku biishana waa YouTube-kaasi, ha loo daayo, faraha laga qaado. Cid walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Inkastoo wax inaan isku sheegno ay wanaagsan tahay oo beentu xaaraan naga tahay haddaanu Islaam nahay, wax fiican aan ahayn in, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ilmahaaga aada xalaal siiso inay fiican tahay oo aadan xaaraan iska siin, say ilmahaaga walad saciid kugu noqdaan, say ilmahaaga kuugu hagaagaan. Marka waxaa weeye kolley iyo kolley ha la iska daayo. Ninkan waa nin naafo ah, waa nin xaasi ilmo sugaayaan, uga soo tegay Soomaaliya, Muqdishoy joogta xaaskiisa ilmihiisa halkaas uga soo tegay, reer buu usoo maqan yahay. Haddee waxa weeye dad baa jecel inay daawadaan, ha loo daayo, waayo wuxuu haystaa population runtii aada u tiro badan oo aan yarayn, milyankii ku dhow yahay. Marka dee waa la daawadaa. Maxaa marka dadka kan ka hadlaaya ee, maxaan ku irahdaa, youtuberada ah, maxaa irsaaq maanac ugu noqonaysiin? Ha ku noqonina irsaaq maanac, toosiya. Maxaan ku irahdaa, wuxuu yidhi: "Aabba wax bartay ma ihi oo waxbarasho maanta ku meel maraayo, dhaqaalo ma haysto, nin lixaad kale baan ahay." Laakiin niyaddu ka nool yahay, qalbadda ayuu ka nool yahay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan rabo oo rabo inaan tagana waa gaaraya."
Insha Allah Ilaahay ku gaarsiiyo adigoo nabada, Ilaahay ku gaarsiiyo. Ilaahay waxba kuma ah, laakiin cidna ha ka baqin, Baabajeeyow, cidna ha ka baqin. Hadday kaa horumariyaan qoraal iyo haddii kaleba, adaaba haystaba proof cad inaad magaalada Muqdisho ku noolayd, inaad kasoo tagtay halkaas, xaas iyo ilmo ku lahayd, naafaa tahay. Never ha cabsan. Wax aad ka cabsata ma yaalaan meeshaan. Maxay kaa gudbinayaan? Waxay kaa gudbinayaan ma laha. Marka don't worry, ha cabsanin, horay u soco. Meeshaad u socotay oo mainkaaga uu ahaa inaad tagtid, tag, ha ka harin, hana ka quusanin. Meel fiican baa joogtaa, wax yar baa kuu dhiman, wax yar oo micno lahayn. Horay u soco. Waan idin salaamayaa. Hala daayo ninkaas, waa idinka soo cabtay Soomaaliyey, hala iska daayo. Isagana waxaan leeyahay commentiga haba akriinba. Wax commenti la yiraahdo ha isku akriin. Commentiga waa ka ugu daran wey, wara ku dhiiglayaasha kuwa ugu daran weeye. Marka kuwaas haddaa akhrisid waa kuu dhammaatay. Ha isku akriyin commenti baad soo hadal qaaday. Hore u socaana kuleeyahay. Salaamu calaykum.